Halxidhaalayaal fara badan ayaa jira oo aynu yaraanteennii soo taawan jiray, laakiin markastoo da'deenu sii weynaato aynu isweydiino. Muuqaalkeena waxaan rabaa inaan kugula wadaago Master Bean. Master Bean qof walba yaraantiisa ku soo raaxaysta, laakiin markuu muuqaalku bilaabanayo iftiininta la shido ayuu Master Bean ka soo dhacaa. Weli ma isweydiisay waxaasi waxay yihiin? Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, fadlan like saar, kanaalka subscribe saar, soo dhawow. Master Bean sanadkii ugu horreeyey ee la sameeyo waxaa 1990-kii. Sida caadiga markuu Master Bean bilaabanayo, iftiininta la shido ayuu Master Bean ka soo dhacaa. Weli ma isweydiisay iftiinkaasi muxuu yahay? Anaa raba inaan maanta kugula wadaago. Ii soo dhowow, dhagahana ii fur. Ma maqashay waxa la dhaho alien ama UFO? Aan kuu soo dhoweeyo noole cireed. Noole cireed waa noolayaal ku nool meerayaasha kale. Dowladda Maraykanka ayaa filmaanteed Hollywood ku bumbuunis oo kaga sheekaysa. Waxay aaminsan yihiin maalin maalmaha ka mid ah inay dhulka soo weerari doonaan oo wax kasta ay burburin doonaan. Hadda wax ma fahantay? Noole cireedkaasi suxuun wareegsan ayay wataan oo speed badan. Suxuuntaasi iftiin ayay shidaan. Iftiinkaasi wuu awood badan yahay, wax kasta dhulka yaalla wuu qaadi karaa. Master Bean markuu bilaabanayo, suxuunta duusha ayaa iftiinka shidaysaa, Master Bean wuu kasoo dhacaya. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Master Bean ama characterka Master Bean asal ahaan qof bini aadama maaha ee noolayaal kale ama meerayaal kale ayuu ka yimaaday. Hadda wax mayla fahantay? Master Bean asal ahaan bini aadam maaha. Hadda taa markaad ila fahantay, Master Bean markuu meeraheenan yimaado, say dadku u dhaqmayaan wuu fahmi waayaa. Wax kasta gedgedis ayuu u sameeyaa ama wax kasta si kale oo funny ayuu u sameeyaa, sababtoo ah meerayaashoodii kale ama cirka ku noolaa si kale ayaa loo dhaqmi jiray. Dhulkeenan markuu yimaado wuu la qabsan waayaa sidan loo dhaqmayo. Wax kastana dhib ayay ku yihiin nolosha. Sida ilmaha yar ee dhashay ayuu hoosta ka soo bilaabaa, tartiib tartiib ayuu wax u bartaa. Kadib wuxuu ka helaa gaadhi yaroo cagaara oo gawaadhida hore ee waddanka Ingiriiska laga wadan jiray ayuu iibsadaa. Gaadhigaas ayuu mar kasta wataa. Laakiin ta ugu fanisan ama ugu layaabka badan, gaadhigiis wuxuu leeyahay qafil yar. Markasta gaadhigiisa wuu qafishaa, cidnana kuma kalsoona. Ta kale waxay tahay, markasta wuxuu wataa boombala yar oo Teddy la dhaho. Boombaladaasi maxay tahay? Boombaladaasi carruur ahaan ayuu u haystaa oo xaas iyo carruur uu lahaan jiray, laakiin xaaskiisii carruurtiisii cudurka kansarka ayaa ka dilay. Cudurka kansarka markuu ka dilay, Teddydan uu haysto wuxuu u haystaa carruurtiisii camal ayuu markasta u daryeelaa ama markasta uu u ilaaliya. Hadda waxay la fahantay inuunan Master Bean ahayn bini aadam, boombaladana uu watona ilmo yar camal inuu u wato. Master Bean gaadhigiisana uu wato uu markasta qafilo, waxa markasta daba socda ama meel kasta iyo mall kasta uu tago daba socda gaadhi buluuga oo saddex taayir leh. Weli ma isweydiisay gaadhigaasi muxuu yahay? Intaanan kuu sheegin, bal muuqaalka jooji, comment ku soo qor waxaad ka aaminsan tahay. Master Bean gaadhiga daba socda, in badan oo aan baadhay oo aan dib u baadhay, waxaan ogaaday inuu gaadhigaas yahay gaadhi Master Bean ilaaliya. Haddana gaadhigaas waxaa wada mataankii. Waa gaadhi watcher ah ama eega. Meel kasta uu tago wuu daba socdaa. Master Bean xaraabaad ayuu ka dhigtaa. Yaraanteedii markaan kaartoonka Master Bean daawan jiray, aad ayaan uga yaabi jiray gaadhigan markasta daba socda. Waxaan isweydiin jiray, gaadhigan cidda ku jirta lama arko, meel kasta uu tago Master Bean wuu daba socdaa, laakiin gaadhigani muxuu yahay? Hadda saddexda qodob ee ugu yaabka badnaa waynu ogaanay. Master Bean cirka soo dhaca, waa noole cireed, boombadan watee Teddy waa carruur ahaan buu haystaa. Ta kale, gaadhiga markasta daba socda waa gaadhi ilaaliya. Sheekada isku soo duuduuban waxay tahay, Master Bean asal ahaan waa noole cireed ama meero kale ayuu ka yimaaday. Dhulkeennana xabsi ahaan ayuu u joogaa oo waa lagu ciqaabay khalad uu ka galay meerayaashiisa. Hadda markaynu sa u fahnay, hadda kadib markaad Master Bean daawan doonto ama carruurtaada ay daawanayaan, si fiican ayaad u fahmi doontaa waxa Master Bean looga jeedo. Marka muuqaalkeennan ma sii dheeraynayo, halkaas ayuu ku joogaa. Soo dhawaada.